Higlo Cafe waa makhaayad nooceedu ku cusub yahay magaalada Garowe. Dhalinyarada iyo dadka xiiseeya arrimaha dhaqanka iyo hidaha ayaa ah macaamiisha ugu badan ee yimaada halkan. Dhalinyaradu waxa ay ka helaan cunto dhaqameedkii Soomaalida oo kala duwan, iyaga oo ku cuna agabkii hidaha iyo dhaqanka. Ka sokow dhalinyaradu inay halkan ka helaan cunto dhaqameedka, waxa ay kaga sheekaystaan waayihii hore ee Soomaalida iyo sida ay dhaqankooda u nooleyn karaan, iyagoo arrimahaasi isku wacyigeliya. Deeqa Maxamuud Diiriye waa mulkiilaha iyo aasaasaha makhaayadan oo sidoo kalena ah meel lagu ilaaliyo deegaanka. Waxaa lagu beeraa siidhka dhirta noocyadeeda kala duwan oo dadku iibsadaan, kadibna guryahooda ku beertaan. Deeqo oo qurbaha kasoo laabatay ayaa waxa ay ka waramaysaa noocyada cuntooyinka ay halkan ku iibiso iyo sida ay dadka u xiiseeyaan.
Sidaa aragtaanna, maaragta, waxaan isticmaalnaa qalab ka duwan qalabyada kale yaalo maqaayadaha kale ama restaurantiyada kale, taasoo ah, maaragta, recycling inaan isticmaalno, qalabyadii la nacay aan soo ururino, taayiradan oo kale ka mid yihiin, kuraas ka dhigno, qaar dhirta ku beerno, qaar maaragtay inay khudaarta noogu beeran yihiin. Waxaan kaloo isticmaalnaa agabka hidaha iyo dhaqanka oo cunada aan ku bixinaa, maaragta, shaaha iyo cunooyinka dhan. Marka Higlo haddee waa sidaasay u shaqaysaa. Meeshaan horta xaafadda waxaa looga yaqaanaa timir iyo taayir, siiba dhallinyarada xaafadda degan. Geedahan aan maaragtay aan korgelin waa caleentii timirta, iyadana qashin lasoo tuuray ah. Marka iyo taayirada ujeedada kuraasta iyo laga sameeyey, maaragtay, iyo in dhirtii lagu beero, cunooyinka qaar xitaa lagu beero. Marka haa, dhirta cunooyinka aan karino oo ka mid yihiin koostada, basbaaska, kabsarta, waxyaabo badan oo suuqa aan kasoo iibsan lehna taayiradan noogu beeran oo aan suuqa aan ka doono. Dhirtaan annagaa beernahaa, halkan waa lagu beeraa. Maarag shaqaalaha way maaragtay intooda badan way garanayaan. Hadda liintoo kale siidkeedoo kale lama tuuro, waa beernaa. Saytuunka, cambaha, waxyaabo badan, liinta ayaan yaanyadoo kale siidkeeda iyadana lama daadiyo, waa la ururiyaayo, iyadana waa la beeraa.
Waxyaabaha kaloo goobtan laga helo oo aad isleedahay dadkay kaga duwan tahay maxay tahay?
Shaaha. Shaaha waa shaah, maaragtay, shaah caadi oo lagu kariyey waaye dabka dhuxusha, kadibna maaragtay weel la culay, haruubka furkiisoo la culay yaa maaragtay shaaha lagu bixiyaa. Marka waxaan kaga duwannahay magaalada waa agabka cunada ku bixina, sidaan kuu sheego, shaaha ah iyo maaragtay cunooyinkan wadaniga ah, digirihii oo kala duwan iyo soortii, canjeelada, malawaxa, oodkaca, sabaayadda. Waa cashooyinka maaragtay aada loo xiiseeyo oo.
Magaca makhaayadda oo ah Higlo Cafe ayaa Deeqo sharaxaysa waxa uu ka turjumayo iyo sababta ay ku dooratay magaca.
Magacan Higlo waa geed, maaragtay, geed abaareed ah oo baxa duurka ka baxa, kolleyba magaalada kumaan arag. Waa geed cagaar ah mar walbaba oo maaragtay har weyn laho, mararka qaarkood xitaa maaragtay in la dego deegaan laga dhigto. Marka dee waxaan siri meesha maaragtay waxaa ka dhigtaan meel cagaar oo qurxoon oo har leh, sidaasaa ugu magac darna.
Deeqo waxa ay sheegtay in qurbo joogtu marka ay dalka dibadiisa joogaan ay guryaha ku sharaxdaan hidaha iyo dhaqanka, marka gudaha la yimaadana loo baahan yahay sidaasi si ka weyn in loo muujiyo.
Inaan maaragtay baro dadka shaqaalaha siiba sida maaragtay weelka loo culo, sida maaragtay loo dhaqo, cunooyinka fudud oo aan samayno oo ay ka mid yihiin malawaxii, maaragtay khudaar lagu duubo wrap ahaan ah iyo sabaayadii iyo sida loo sameynaa inaan barno oo ka duwan. Shaqaalo walboo imaado waa tababarnaa ilaa iyo muddo maaragtay isbuuc ku dhow, kadib aa maaragtay aan keligii aan kusii daynaa inuu sameeyo.
Cuntooyinka hidaha iyo dhaqanka ayaa labanlaab ka jaban cuntooyinka kale ee aan wadaniga ahayn, waxa ayna taasi suuro gelinaysaa in marba marka ka dambeysa ay dadku kusoo hirtaan hidahooda. Dhalinyarada xiliyada ay firaaqada yihiin ayay halkan ku kulmaan. Qaar ka mid ah macaamiisha ayaan la kulanay intii aan goobta ku sugnayn. Waxaa dhex yaala qaar ka mid ah cuntooyinka ay meeshan caanka ku tahay, sida saloolka, shaaha, caanaha oo noocyo kala duwan leh iyo adeegyo kale.
Waxaa u shidan dabqaad luubaan lagu shiday, jawiguna waa mid ay aada ula dhacsan yihiin. Warbaahinta Daljir ayay la hadleen.
Magacaygu waa Khaali Xaaji. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta halkan galab kasta iyo habeen kastaba ku cuyeysa oo ka qaxweysa. Meeshan waxaan usoo aadaa waxa weeye jawigeeda oo degan iyo nasniino inaan ku qaato xilliga dambe, oo waxa weeye time iyo waqti asxaabteeda kula qaato.
Ma jirta waxyaaba aad ku xiisaysid oo meherada ay kaga duwan tahay oo halkan laga helo?
Haa, waa jiraan waxyaabaha xiiseeyo. Cunooyinka dabiiciga ah oo waxa weeye dalkeena ka baxa inaan ka helno, sidoo kale cunooyin kala duwan oo waxa iyagana aan magaalooyinka yani laga helin meheradaha kale inaan ka helno. Maxaan la dhahay tahay, sidoo kale waxaan la yidhaahdo waxaan ka helnaa oo kale dhirtaan aanu heshino oo waxa weeye jawiga degan iyo quruxdaas, waxyaabahaas oo dhan oo indhaha ku doogsano waan ka helnaa.
Magacayga Bashiir Cabdulaahi Maxamuud. Halkan waxa weye waxaan ku qaadanaa wakhtigayaga nasiinada xilliga galabkii iyo habeenkii, asxaabtayada iyo familada. Waxa weye waxay uga duwan tahay meheradaha kale jawi degan oo mataqaanaa dhirir leh, waana meel aad iyo aad jawigeeda u degan yahay.
Waxa aad ku xiisaysid oo aa u timaadid maxaa ka mid ah?
Walaahi, waxyaalaha aan ku xiiseyno u nimaano waxaa ka mid ah cunooyinka dabiiciga ah ee dalka.